Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, hadduu Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon ee ayd kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa xafiis cusub oo Somaliland ku yeelan doonto dalka ka furay magaalo ganacsiyeedka Dubay, xafiiskaas oo ka shaqayn doona horumarinta iyo iskaashiga dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyo. Ergooyinkii ku howlanaa inay nabad ka dhaliyaan deegaanka Ceel Afweyn oo diriir colaadeed oo soo noqnoqotay ay ku dhex martay laba beelood oo walaalaha oo deegaanka ku wada dhaqan, waxay guddidaasi dhaariyeen labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ee diriirtu dhex martay. Golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey qodobo ku jira xeerka waxbarashada qaranka, kaasoo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ayaa xafiis cusub oo Somaliland ku yeelan doonto dalka ka furay magaalo ganacsiyeedka Dubay, xafiiskaas oo ka shaqayn doona horumarinta iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Xafiiskan Somaliland oo ah xafiis horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee laga furo dibadda, loo aqoon inuu yahay xafiis dowladeed oo ka shaqeeya arrimaha ganacsiga, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa daah furay xafiis ay Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan doonto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ka shaqayn doona isfahanka, iskaashiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana madasha xafiiska lagu furay goobjoog ka ahaa madaxda sare ee rugta ganacsiga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, saraakiisha hogaamisa DP World. Xafiiskan oo ka shaqayn doona arrimaha xidhiidhka labada dal. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay faa'iidada xafiiskan laga dhaxli doono.
Oo xafiiskan wax weyn ka tari doonaa in la ogaado inta awoodda iyo qiimaha ganacsigeenu ka leeyahay ee dalka uu ka soo galo. Idinka wax weyn ka tari doonaa in la ogaado xiriirkeena ganacsi ee halka ku xidhan awooddu leeyahay. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, waa maalin aada u qiimo badan, xafiis aada u qiimo badan oo wax weyn ka tari doona, oo arkii awal dabagal baan odhan karaa, dad dabagalan ahayn, dabagal ma noqonaysa, waxaad ka mid noqonaysaa bulshada faraha badan leh ay soo jiiteen dalkani.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiirka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, ayaa iska daba maray maraaxilka ay soo martay kobcinta xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tilmaam uga dhigeen guulaha xidhiidhka laga gaadhay furitaanka xafiiskan oo wax weyn ka taraya isfahamka, isku xidhnaanta iyo iskaashiga dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
I want to thank all of you for making the time and the distance to honor us with your presence on this important occasion. All those who contributed to the successful establishment of the office from inception to completion, who pulled all stops to make it possible. I want to mention also our friends at the Dubai Chamber of Commerce who facilitated it, and I cannot forget to acknowledge our representative, Baashe Awil.
Historically, the Somaliland and UAE people have had a historical trade relationship which goes back centuries. So it's not surprising that the government of Somaliland have chosen Dubai as its hub for the trade office, which is the first Somaliland recognized trade office that has been established outside So for that, we are truly happy. Today, UAE companies like DP World, RAKGas, and Fly Dubai have already invested in Somaliland to great success. With the creation of formal trade office, we hope to open the gates more for the investment opportunities.
Ergada ku howlan ee gacanta ku haysa inay nabad waarta ka dhaliyaan deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii u dambeeyey diriir colaadeed oo soo noqnoqotay ay ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo deegaanka ku wada dhaqan, ayaa maanta guddidaasi waxa ay dhaariyeen labada beelood xubno ka kala socda, taasoo ka mid ah qorshayaasha salka loogu xidhayo nabad waarta oo deegaanka ka dhacda.
Shirweynihii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa maanta si rasmiya loo gudagalay dhaartii dhinacyada dirirtu ay ku dhex martay deegaankaasi. Kulankan waxaa maanta goobjoog ka ahaa, sidii caadadu ay ahayd, boqorro, salaadiin, waxgarad ka socda labada dhinac iyo ergooyinkii isaga yimi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaankii shirka, hadaladii shir guddoonka kadib, waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar Saalax oo ah isimada iyagu hogaaminaya labada dhinac ee dirirtu dhex martay, ayaa hadallo ay ku caddaynayaan sida ay diyaarka ugu yihiin nabadgelyo iyo daminta dhibaatooyinka colaadeed ee ka dhex jiray 3dii sane ee ugu dambeeyey dadka walaalaha ah halkaasi ka soo jeediyey.
Maanta waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaran yahay maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii Allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda, dadkaygana ardaaga ah ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labada yadaas qayboodba, Ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina, Ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday, war bal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxa suurtagala haddii aanay dhicin, waxa suurtagala haddii aanay dhicin, laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay, laakiin ka soo kala jeeda labada beelood, nin walibana beeshoodii ku koray oo ka dhex u dhex yaallo, hooyadoodna nooshahay. Muhiim maaha ka horreeyey, waxaase muhiima inay walaala yihiin. Waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto, anigu ma hayo, in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka, ama iyaga iyo carruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan. Bal intaa kaliya qiyaas: ilmaabti ka nimi, habarwadaa ka nimi, seedi ka nimi, sodo ka nimi, intaba waa soo dhaafnay. Labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay, subxaan Allah. Culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan, idinka hal su'aalo hun baan idin weydiinaya oo keliya, waana iga aqoon kororsi ee wax kale igama aha. Qodobkan soo jeedinaya waxa aan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan filayaa lix jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaaranay. Waxa weeyaan marka la ilaawo dee waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyay kitaabka Qur'aanka ah ayuu ahaa.
Kitaabkii Qur-aanka ahaana lixdii jeerba cahdigiisii aanu ku gallay waa la jebiyey. Maanta oo maalintii toddobaad ah, tolow culimo dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa? Garan maayo, laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugayaa.
Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ee ku sugan shirkan ayaa halkaasi ka soo jeediyey wacdi ku saabsan dhaarta iyo sida ay u adag tahay. Intaa kadib shirguddoonka iyo ergooyinkuwa waxa ay gudagaleen dhaarta xubnihii kala duwanaa ee loogu talagalay in laga dhaariyo labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay.
Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka waxbarashada qaranka, kaasoo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey, sida uu warka noogu eegayo wariyahayaga nooga warrama golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Fadhigan oo uu guddoominayay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, kaasi oo ay ka soo xaadireen 47 mudane, ayaa golahu waxa uu ku ansixiyey kuna celiyey qodobo wax ka bedel iyo kaabis golaha guurtidu ay ku sameeyeen, qodobadaasi oo ka mid ah xeerka waxbarashada oo hore golaha uga islamarkaana ay ku soo celiyeen golaha guurtida Somaliland.
92, 101, 105, 120, 125, 127, 136 xildhibaanada ogool sidii golaha wakiilada ku ansixiya gacantaa taagan. Xildhibaanada diidan gacantaa taagan. Qodobka 92, 101, 105, 120, 125, 127, 136, 30 xildhibaan waxay u codaysay sidii golaha uu kaga baxay, saddex waa diiday, 19 waa ka aamustay. Qodobadaasi waxay ansax ku yihiin sidii golaha ay kaga baxeen.
Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qabtay shirweynihii 13aad ee ururka cilmi baadhista ummadda Soomaaliyeed oo uu alifay alla naxariistii jannaha ka waraabiya aqoon-yahankii weynaa ee Xuseen Tansaani. Munaasabadda lagu xusayey sanad guurada ururka cilmi baadhista ummadda Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, sida uu warkan noogu diyaariyey waryahayga Jacfar Axmed Bade.
Shirweynaha 13aad ee ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SSIA oo uu aasaasay Allaha u naxariistay Doctor aqoon-yahan Xuseen Tanzani, oo ka mid ahaa aqoon-yahankii waaweynaa ee reer Somaliland, oo ujeeddadiisu ahayd in cilmi baadhisyo iyo xogo sugan laga sameeyo dadka Soomaaliga ku hadla iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida ah. Waxaa shirweynaha si rasmiya looga daafuray magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana xarunta Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda ugu baaxadda weyn leh jaamacadaha afka Soomaaliga ku hadla. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa si rasmiya shirkaasi u daafuray, isagoo wasiirku ku dheeraaday horumarka ballaadhan iyo nabadda ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo uu diray fariin dheer xubnaha beesha caalamka ka socda ee ka qayb qaadanayay shirkaasi, taasi oo ku aadan in ay aqoonsadaan Somaliland iyo jiritaankeeda iyo horumarka ballaadhan ee ka tisqaaday qarankan ummadda caalamka aan ka helin taageero buuxda.
Waxa wax lagu obsado in maanta oo ay bishu tahay 23, 2018, bishii toddobaad, inaynu halkan u fadhino in laga furo shirweynihii 13aad ee cilmi baadhista Soomaaliya. Waxaa jooga dad ka socda 25 dal oo adduunka ah.
Taasi waa fariin toosa oo adduunka loo dirayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan, nabadgelyo leh, horu socod dhan walbiina uu ka socdo. Dadka halkan ka soo qaybgalayaasha dibadda ka yimi waxaan ka codsanayaa inay fariintaa naga gaadhsiiyaan Somaliland in aanay la mid ahayn kana mid ahayn Soomaaliya.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee Red Sea Jaamac Muuse Jaamac oo iyaguna shirkaasi iska lahaa martigelintiisa iyo qabanqaabadiisa ayaa iyana ka warramay taariikhda shirkani ay ku leedahay Somaliland, iyagoo xusay in 2001-dii ahayd markii u horreysay wakhtigaasi oo ay martigelisay Jaamacadda Hargeysa.
Waa markii afraad ee uu ka dhaco dhul ama meel lagaga hadlo afka Soomaaliga. Alxamdulilah, waxaan jecelaya inuu halkan dib ugu soo noqday oo u yimaado mar labaad. Waxaan aada iyo aada ugu ducaynaynaa u mahadnaqaynaa brofesorkii aasaasay Xuseen Tanzania iyo dadkii kale iyaguna la socday faraha badnaa.
In ay farxad weynii tahay, hawl culusna soo martay sidii ay si shirweynahani ugu soo noqon lahaa halkanaynu joogno, hoolkanaynu joogno, oo isagoo qaybi dunsan tahay 2001-dii lagu qabtay shirkii kan ka horreeyey ee ugu dambeeyey ee lagu qabto isagoo dhammaystiran meel ay Soomaali degan tahay.
Xubno ka socday beesha caalamka ee cilmi baadhista ku takhasusay oo isugu jira brofesoro kala duwan ayaa iyana ka warramay taariikhda dheereed ee Xuseen Tanzani iyo doorka looga baahan yahay in bulshadu ay ku baraarugsanaato inay wax ka qoraan taariikhda Soomaalidu. Aqoon-yahan kala duwan oo ay ka mid yihiin Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, Doctor Bulxan, Doctor Edna Aadan iyo aqoon-yahan kale oo reer Soomaaliya oo madashaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay taariikhdii waayihii kala duwanaa ee Doctor Xuseen Tanzani oo ahaa muhindiskii iska lahaa ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed iyo kaalintii uu ku lahaa ururkaasi. Waxaa si gaara xubnahaasi aqoon-yahanka uga dheeraadeen Xuseen Tanzani inuu ahaa aqoon-yahan reer Somaliland ah, balse wax badan ka qoray guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla, kaalin muuqatana kaga jiray taariikhda iyo cilmi baadhista dadka Soomaalida ah. Shirweynaha ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed oo sanadadii u dambeeyey lagu kala qabanayay daafaha kala duwan ee adduunka ayaa waxay noqonaysaa markani markii labaad ee Somaliland ay martigeliso shirkaasi. Waa Jacfar Axmed Bade, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxda gobolka Gabiley ku wareejiyey qalab loogu talagalay cisbitaalka qaaxada ee magaalada Gabiiley. Ayaa la Xaaji ayaa sida noogu soo warramaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kaashanaya hay-adda World Vision, ayaa maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey qalabyo kala duwan oo sahli doona helitaanka iyo ogaanshaha cudurka qaaxada, islamarkaasina loogu talagalay isbitaalka TB-da ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana qalabkani isticmaalkooga farsamo loo tababaray Dheeg Ibraahim Aadan oo isagoo ka mid ah shaqaalaha dhakhtarka TB-da ee Gabiley. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, agaasimaha isbitaalka, mas-uuliyiinta hay-adda World Vision, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladii ay jeediyeen ka mid ahaa.
Qalabkan maanta aanu helaynaa wuxuu ka qayb noqon doonaa horumarka la doonaya in laga sameeyo waxa weye adeega cusbitaalkan uu bixiyo, si loo helo markaa waxa weeye dad badan oo qaba xanuunka markaaba hore loo diagnose gareeyo, isla markaana hore loo ogaado nooca qaaxada loo yaqaano MDR TB. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin.
Nasiib u helnay Somaliland inaynu helno, Gabileyna waxaa nasiib u heshay maanta inay hesho. Waxaanu aad iyo aad ugu dardaaranaa inay GeneXpertiga ay aad u ilaashadaan, run ahaantiina aad ugu shaqeeyaan.
Mishiinadan runtii mishiino qaaliya weeyi. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, nasiib baynu helnay maanta inaynu, maad aragtay, aynu halkan ku haysanno nooc ka mida noocyada qalabka TB diagnosticska kuwa ugu sarreeyey oo heer caalami ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ilaashanno.
Maanta waxaynu nasiib u helnay inaanu helo mashiinka casriga ah ee X-rayga, digitalka X-rayga iyo maxay hayday iyo GeneXpertka oo qalabkii ugu casrinaa ee caalamka la isticmaalayo TB-da.
Iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda World Vision. Qaaxaduna way ka sii xag jirtaa. Waanu idinka guddoonnay, aad baa idinka mahad celinaynaa gobol ahaan iyo cisbitaal ahaan. Cisbitaalka qaaxada runtii inaynu qalabkaasoo dee xitaa lacag aad u sarrayso ku kacay aynu helno, fursad wanaagsan bay tahay.
Markii hore waxaa wax lagu baadhi jiray dee wuxuu ahaa qalab manual ahaa oo mugdi badan dhakhaatiirta gelin jiray.
Maanta waxaa dhacaysa in kuwii casriga ahaa yaalay dalalka caalamka ee casriga ah in la helo oo lagu ogaan karayo xanuunkani inuu yahay TB iyo inuu yahay wax kale oo dee dawadiisu ay ka fududahay. Annaga farxad gaara iyo muhiimad gaara bay noo tahay. Dardaarankaanu siinayna mas-uuliyiinta cisbitaalkana waxay tahay inay qalabka qiimaha badan leh ay ilaaliyaan.
Caafimaadka oo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta sharaf weyn noo ah gobolka Gabiley nu hadda joogno, gaar ahaan cusbitaalkii qaaxada, aanu keenno qalab casriya oo muhiimad weyn u leh xagga ogaanshaha qaaxada. Qalabkani aad arkaysaan oo ka kooban mashiinka digital X-rayga ah oo qiimihiisu kor u dhaafayo $100,000 iyo qalabka kale ee la yidhaahdo GeneXpertka oo isagana $20,000 ku dhow, waxa ay sahlayaan in si waxtar leh looga howlgalo, wax looga qabto xanuunkii qaaxada, helitaankiisii iyo koruqaadidii kaysaskii qaaxada. Qalabkaasi wax weyn buu idin tarayaa, idinkuna dadkiina ugu shaqeeya oo maintenancekiisa la ilaaliyo oo gacankuhayntiisa la ilaaliyo, iyadoo wasaaraddu idinka caawin doontaa.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama ayaa waxay kulana la qaateen isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid lagaga wada hadlayay sidii loo xakameyn lahaa musuq maasuqa, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa dardargelinta howlaha shaqo, loona ilaalin lahaa hantida guurtada iyo maguurtada ee dowladda. Madashani oo uu goobjoog ka ahaa xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona hadalla dhiirigelinaya dardaarana siiyey isuduwayaasha laamaha dowladda ayaa waxa uu yidhi:
Waajibaadkaana saaran waxaa ka mid ah, number one, dee mas-uuliyadda koowaad waxa weeye maamul wanaagga dalku inuu noqdo wax wanaagsan oo suuban oo dee si toosa u socda. Suubanaantaasi dee tacab bay u baahan tahay. Tacabka ay u baahan tahayna waxa weeye dee wada shaqayn buuxda horta inay timaado oo hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, waa number one. Ta labaad, dee in isla xisaabtan jiro oo qaabkii la isla xisaabtamayey marka waxaa la wada hayo la wada weeleeyo, qaabkii la isla xisaabtamayey uu caddaado. Isla xisaabtanku markuu yimaado, dee waxaa imanaysa oo ku xigaysa qodobka labaad ee looga gudbayaa waxa weeye, waxaa imanaysa dee wixii inuu transparent yimaado. Transparentku markuu yimaado, waxaa ku xigaysaa dee performancekii in markaa uu halkaa ka soo baxo. Qaabkan cusubi waa qaab aanu doonayno inaanu hoosta ka soo bilowno. Hooska bilowgaas wuxuu noqonayaa bottom up approach ba af Ingiriisda lagu odhan jiray. Wuxuu noqonayaa kulankan aanu imika u qabanayno gobollada ama aanu ku marayno gobollada galbeedka aanu hadda anagu marayno. Gobolkii labaad baa tiin aanu soo marno, Gabiley baanu 2 casho joognay, halkana 2 casho ayaanu dee joogi doonaa insha Allah, oo qaybaha kala duwan ee shaqada ayuunbaa labadaa casho aanu dee samayn doonaa insha Allah.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, isagoona soo dhoweeyey qorshayaashani ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sida ku cad mataqaanaa barnaamijkan ay wadaan hay-adda maamul wanaagga ama komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maanta waxau noqon doonaa ajendahaynu iskugu nimidnay ama shirkeenani habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol. Kolley goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Dhammaantiin waan naga mahad celinaynaa. Guddoomiye, shirku inoo furan yahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buur.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolaa ku wareejiyey ciidanka qaran ee ku howlan ilaalinta xuduudaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacbiga reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyeen ay ciidamada qaranka ku taageerayeen kaalmooyin kala duwan oo lagu dhiirigelinayo waajibaadka qaran ee dastuuriga ee ciidamadaa saaran.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Diinqal ee gobolka Maroodijeex ayaa deeq xoolo nool ah waxa ay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadan deeqda lagu wareejinayay ciidamada qaranka Somaliland oo lagu qabtay deegaanka Diinqal ayaa waxa ay dadweynaha deegaankaasi xuseen inay mar kasta la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, deeq noocay doonta ha ahaatee. Odayaasha deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Diinqal. Halkan waxaa nala jooga oonu maanta halkan xaflad noogu qabtay oonu ku wareejinaynaa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud. Waxaannu arigaa u ururinay ciidamada jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka.
Geesta kale, xubno ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka mahadnaqay deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka Diinqal, islamarkaana xusay in deeqdani ay si toosa u gaadhi doonto ciidamada qaranka Somaliland.
Aanu si kaliya laaba iyo niyad samiya ficilka aad noo muujiseen idinkaga mahad celinaynaa. Diinqal iyo odayaasheeda iyo marwooyinkooda haddaad tihiinba, taakuladaa mugga iyo miisaanka leh eed ciidankiinna qaranka ku taakulayseen lana garab istaagantihiin, aadna ku baaqdeen inaad hiil iyo hooba la garab istaagaysaan naf iyo xoolaba, aad baannu idinka mahad celinaynaa.
Marka u horraysa, dadaalkana aad samayseen ee aad xoolaha ku soo ururseen waa dadaasheen. Dadaalkii gobolku waday xoolo badan baan la soo wareegnay oo gobolkii ugu xoolo badnaa weeyi. Waa caasimaddii baa dee halkaa laga garanaya. Marka xoolihii horun bay xoolahanu ka mid yihiin, keligood maaha, xoolaha ka horreeyey gobolka kuwii horun bay ku biirayaan.
Iyada oo munaasabadaasina uu gebagabadii hadal kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo xusay in deeqda ay soo wareejiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Diinqal ay la mid tahay deeqihii sida isdaba joogga ah ay u soo gudbinayeen guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan Somaliland.
Diinqal, runtii maanta arrintaa aad samayseen waa arrin taariikhiya oo idinku jirta, baal dahaba idinku qoran ayay noqonaysaa arrintaasi.
Maayirka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen waxay kaga hadleen qorshayaal lagu adkaynayo nabadgelyada gobolka. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Casiis Xuseen Taaroole iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Cismaan Xaashi Daahir Faahiye ayaa labadooduba shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayay kaga hadleen nabadgelyada guud ee degmada Laascaanood iyo weliba qodobo lagu adkeynayo nabadgelyada, iyagoo baaqna u diray bulshada gobolka Sool ku dhaqan iyo gaar ahaan gaadiidleyda.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in aroosyada habeenkii laga rido xabado iyo in lagu garaaco hoon, inay labaduba xaaraan tahay, sharci darro tahay. Waxaan u sheegaynaa qofkii lagu qabto arooskii iyo aroosadaan xidhaynaa, saa nin walba ogow. Waxaan kaloo u sheegaynaa hodheelada magaalada ku yaalla marka aroosyada lagu dhigayo inay soo ogeysiiyaan ciidanka amniga si amnigooda loola socdo, wax carqalad in aan uga dhicin, amaro saxan aan laga noqonayn. Nin walbaba ninkii daba bareeraya 6daa bilood ee xadhiggaa iyo ninkii u bareeraya arooskiisa isaga iyo aroosadaba in laysku xidhow dee hoon garaacoo xabadna rid.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir Faahiye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo jeediyey qodobo lagu adkeynayo nabadgelyada guud ee gobolka Sool, gaar ahaanka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Gaadiidleyda bilaa lambarka suuqa ku wadata, waxaan leeyahay taana ciidanka booliska ilaalinta cashuuraha iyo taraafikada iyadoon dardar gelin doono. Cidda dambe aan ku qabanno waxaanu horgeyn doonaa sharciga. Wixii gaadiidee bilaa lambar ah aan soo xirayn doono. Waxaan leenahay nin walbaba iska cashuuro gaadhigaaga. Waxaan leenahay bajaajleyda, sidaa maayirku sheegay, qorshooyin baa ayaa uga diyaara dowladda hoose, annaguna ku gacan siin doono. Idinkana waxaan leenahay sidaa maayirku baaqa inigu yeelay yeela. Waxaan aad iyo aad uga mahad celin iloobaynin bulshaweynta gobolka Sool Sida fiican ay noola shaqaynayaan. Haddaanad iniguna gacan siinin oo garab aadna siinin oo iskaaga garab taagin oo cadowga ama kaad dhibta kuu keenaya masaakiinta dhibaya aad nala qabanin, waxaan leeyahay ha la isku tilmaamo. Meelaha kale waxaa ka jirta dadka bulshada ayaa ka dambiilaha soo qabto ciidanka u keena.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar ayaa kormeer ku gaalaabixiyey qaybo ka mida beeraleyda gobolka ku dhaqan. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Caynaba, Jaamac Booda Cadde, ayaa warka noo soo diray.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciidi Famle, ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu kormeer ballaadhan ku gaalaabixinayey guud ahaanba beeralayda ku howlan waxsoo saarka dhinaca dalagga beeraha ee ku yaala deegaamada gobolkani Saraar. Isuduwaha ayaa waxa uu kormeerkiisan uu kusoo indhaindhaynayey sida ay beeralayda kala duwan uga faa'iidaysteen saacadihii qodaalka ahaa ee ugu deeqday wasaaradda beeraha Somaliland. Guud ahaanba beeralayda kala duwan iyagu ku howlan dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha ayaa wasiirka wasaaradda beeraha uga mahadnaqay saacadahaasi qodaalka ahaa ee ugu deeqay, iyagoo sheegay inay si weyn uga faa'iidaysteen.
Wasaaradda beeruhu cagafyadii ayna siisay iyo waxyaabihii ayna siisay ay ugu talagashay inaanu kaga faa'idaysano dhulka, waanu ka faa'iidaysanay oo maaragtay gobol ahaan waxa weeyaan arrinta aad nagala shaqaysid oo maaragtay aad waxa weeyaan aadna siisid qalabkii aan wax ku soo saari lahayn.
Halkan aan joogna waxa weeye beerihii magaalada Habareeshay oo ka tirsan degmada Caynabo, gobolka Saraar. Beerihii waad aragtaanoo waanu dhex taagannahay hadhuurkii. Waa intii beerada wasaaradda 35 qoys yaa min 3 saacood ay wasaaraddu ay na siisay. Si fiican bay loo aan uga faa'iidaysanay. Intaa nooga roonaato oo ay xagga siir.
Wasaaraddu waa noo roon tahay, runtii waa noo roon tahay, dee waa na soo xustay, lakin waxaan leeyahay tacabkeeda dee ha ka daba tagto. Dawo yar baan u baahnay iminka, dawo yar oo iminka laga buufiyo waxaa tacabkaa dadkuna uu geliyey, wasaaradduna ay gelisay.
Wasaaradda beeraha aad iyo aad bay horta mahadsan yihiin, waxqabadkoodu wuuna soo gaadhay. Dee raxmadda cirka ka soo dadaa dhulka wada gaadhin, laakiin qaybtii aanu xaq maanta u lahayn Ilaahay calafku nagu daray wayna soo gaadhay. Annaguna maanaan dayacina, way muuqataa midhihii ka soo baxay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid Famle, ayaa waxa uu beeralaydaasi uga mahadnaqay sida fiican ay ugu howlan yihiin wax soo saarka dhinaca dalagga beeraha.
Halkan waxaanu keennay 35 qoys ayaan u keennay ama 3 saacadood ah, tacabkoodiina ugu muuqday. Insha Allah wixii cabashaa ee ku saabsan xagga cayayaanka iyo dawooyinkana waanu ka howlgelaynaa. Dhulkan haddeer aynu joogno quruxiisa waanu aragnaa. Haddeer markaan qiyaasa halkan waxa weeye halkan ilaa 200 hektar dhulkaynu taagannahay haddeer ee beeran kama yara eriyadu ku fadhiyo, digirtii, hadhuurkii, geleydii, sisintii, intiiba way ku yaalaan. Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin. Wasaaradduna iminka aad bay u shaqaynaysaa, aad bay u dadaalaysaa. Wasiirkeena Axmed Muumin Seedna wuu inala dadaalaya insha Allah, ballanqaadna wuu inoo sameeyey inuu inala shaqayn doono, taana waa idinka sidaa.
Ugu dambayntii isuduwaha wasaaradda beeruhu waxa uu sidoo kale soo kormeeray mashaariic kala duwan oo wasaaradda beeruhu ay qayb ka tahay oo ay ka mid yihiin dhaamam kala duwan oo loo qoday qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Qaar ka mid a haweenka reer Somaliland ayaa deeqo kala duwan oo ay ku taageerayaan dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gaadhsiiyeen bulsho ku dhaqan deegaanka Lughaya.
Iyadoo ay weli socoto wejigii labaad ee dibudejinta loo samaynayo dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal 19-kii bishii Mey, ayaa maanta waxaa iyaguna deeq isugu jirta qalabka dhismaha guryaha iyo maacuun gaadhsiiyey deegaanada Beenya Garaaca iyo Cabdigeedi haween muxsiniin reer Somaliland ah oo jooga dalka Ingiriiska. Madalahani ay ku wareejinayeen qalabka oo ay goobjoog ka ahaayeen waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanada Beenya Garaaca iyo Cabdigeedi ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey cadadka uu dhan yahay agabkani iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay qaar ka mid a haweenkii kusoo deeqay agabkani.
Halkan maanta waxaan markaa wadnaa deeqdan oo ay soo dhiibeen gabdho walaalahaya oo jooga magaalada Cardiff ee maxay Ingiriiska. Waxaa ka wakiilaha oo waday maxay ahayday Xaawa ayaa waday. Marka waa tan anaguna waan kusoo garab galnay, waanu nimidnay, waanu keennay.
Deeqdan aan maanta inii wadnaay waxaa inii soo fidiyey walaalihiin oo jooga Ingiriiska oo maxay ahayd reer Kaadhifa ah ayaa inii soo gudbiyey deeqdaa. Ilaahay iyagana ha ka jisaa'id siiyo, ininkana kuwii dee deeqdaa ku camal fala Ilaahay ha iniga dhigo. Darkaana inii qadaray wax kaloo ka fiicannana Aanan iiga rajaynaynaa insha Allah.
Dadkii halkaa ku dhibaataysnaa waxay u noqotaba intaa u gee baa la yidhi.
Waxa weeyaan waxa la isku darsado jeclow qofka waxaad ka yeelataa markaad wax wada leedihiin, waad isla jeclaynaysin, waad isjeclaanaysiin. Sida wax la iskugu darsado barta, sida wax xooggaaga wax ugala soo bixi lahayd barta.
Dhankooga waxaa iyaguna ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii lasoo gaadhsiiyey deeqdaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada Beenya Garaaca iyo Cabdigeedi, waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca Cabdigeedi, walaalahayo oo noo soo gurmaday, ninba meelu ka yimidayba, deeqdaa ay noo keeneen iyo maxay hayda dadnimada ay nagu soo daaheen ay noo soo gurmadeen, waan ka guddoonnay. Ilaahayna waan ku mahadinay, iyagana waan ku mahadinay. Dhibaatadana way arkaan, annagana taana haysatada waanu sheeganay.
Waxyaalihii tamartooda ah ay noo keeneen hadda nala jooga. Wixii ay noo keeneenna waxaa halkaa yaalla iyo weel iyo cawyo iyo jiingado maacuunhaa weeyin, waana u mahad.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Qoys danyar oo ku nool deegaanka Cabdigeedi ee waqooyigaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa saamaysay duufaantii Sagar. Qoyskani xilli habeenimaha waxaa soo weeraray waraabe, waxa aanu ka qaatay wiil yar oo 10 jira. Wiilkaasi markii uu qaatay oo laga soo riday kadib, waxaa loola cararay dhinaca iyo dalka Jabuuti, halkaasi oo dhaawiciisii uu ku geeriyooday. Qoyskani danyarta ah oo bilaahooya duufaantii Sagar kadib, waana qoys agoon ah oo aabbood hore u geeriyooday, waxaa deeqah lacag ah iyo qalab kala duwan gaadhsiisay Jimciyadda Alraxma iyo Rajo oo ka shaqaysa arrimaha samafalka. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Tuulada Cabdigeedii dhacdo naxdinlaa ka dhacday oo adag baa ka dhacday. Naxdinta ka dhacday waxay ahayd carruurtaa walaalkood waraabaa qaatay, calan ka qaatay. Ilmaha yar waraabiya kasa lagaga soo riday. Markaa anagoo ka tacsiyadeynayna dhibaatada ku dhacday dumarkan ama reerkan ku dhacday, ilmahoodii uu ka qaatay waraabuu ka qaatay. Ilmahaas waxaa 10 jir buu ahaa. Marka walaashooda weyn oo imika carruurtii hayso, hooyadoodna Jabuuti ay u kacday oo haddana ilmihii Jabuuti uu ku dhintay oo lagu aasay.
Mid ka mid ahaa qoyskani oo ah carruurtan habaryartood ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkani.
Waxay u dhacday dee dadkii waa dad ka soo barakacay gurdi ay lahaayeen oo daad iyo maxay ahayd duufaanada ay qaadeen.
Haye.
Meel cidlo ah iyaan kaga tegay iyo kii oo fadhiya.
Waa gar.
Anigu maxay ahayd walaalahay weeyaan, anoo ugu weynaayo ila yaaleen, aaba anoo gacanta ku hayo, aaba ku dhintay. Iyadii oo daadaadsan oo iska jiifa ayay bilaadaas inoo timid.
Intaasi kadib waxaa lagu wareejiyey deeq lacag ah iyo welibana bacaha lagu dhisto aqal Soomaaliga.
Waxaanu u keennay haddii $400 oo tacsiya ayaanu u keennay insha Allah. Annagu tacsidaasaanu idin keennay. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii haddii la idmaayo bidaal khayr lahayda siiyo. Ilaahay isaga qaatay xamal shafeeca haddii la idmaa akhriin shafeeca qada ha noqdo.
Habeenkii gaar baanu nahay, lama seexdo, siduu dhiiggii u dhadhamiye uuna dul joogaa, hurda la'aan bana laysay, uu naga qaadanayaa ilmaha. Carruurta ciyaaraysa dheerdheer markuu maqlo uu soo cararayaa oo uu qaadanaya, uu dhifanayaa haddii laga ilaalin.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.